Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho meel kastaad adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay maanta dhowr arrimood inaan halkan ka taataabtaan rabay. Saddex qaybood ayuu barnaamijkeyga ku kooban yahay. Kow, mid waa cabashada ay qabaan shaqaalaha rayidka ee dowladda ay qabaan oo aan rabaa inaan meeshan ka sheego. Baaris dheer iyo xog dheer kadib, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidka ah cabashada ay qabaan baan raba horta meesha inaan ka sheego. Qodobka labaad wuxuu yahay dhulka la boobayo, nidaamka dhulka, qaabka dhulka loo boobayo ama dhulka la qaadanayo sharciyadiisu siduu ay tahayna inaan halkan ka sharaxaan rabaa. Waxaan rabaa oo kale halkan inaan ka sharaxo oo aan ka sheego qodobka saddexaadoo ah dagaalka ku socda beesha Leelkase inaan ka hadlaan rabaa. Waan arkaya cabasho badan, cabasho badan ayaan arkayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo kow fariin si toos ugu socota ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaa jirta cabasho badan oo ay qabaan shaqaalaha rayidka dowladda ayaan rabaa halkan inaan ka sheego. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, sida aan ogsoonnahay, wasaaradaha dalka ka jira, wasaaradaha ugu yar ayaa waxay qabaan markay ugu badato 200 oo shaqaalo ah iyo 10 xafiis ayay qabaan. Waa wasaaradaha qaarkood. Wasaaradaha qaarkood intaa ka sii badanna waa jiraan. Tusaale haddaan u soo qaadanno, haddaan tusaale u soo qaadanno, wasaaraduhu midda 10-ka xafiis leh oo 200 oo shaqaalaha haysata u diiwaangashantii oo diiwaanka ugu jiraan, 10-ka xafiis mid waxaa fadhiya wasiirkaa fadhiya, midna waxaa fadhiya wasiiru dowlaa fadhiya, mid waxaa fadhiya wasiir ku-xigeenkii, mid waxaa fadhiya agaasimihii guud. Meeshaas meeqaa ku baxday? Shan aa ku baxday xafiis. Shanta kale ee soo hartana agaasimihii maamulka shaqada iyo shaqaalaha, agaasimihii maaliyadda, agaasimihii qorshaynta, saasay u kala baxaan, iyo agaasimiyaal waaxeedyo badan ayay wasaaradaha qaarkood leeyihiin. 200 oo shaqaalaha ahaa, 200 oo shaqaalaha ahaa xafiis ma ka helayaan 10-kii wasaarad, 10-kii xafiis ee wasaaraddu ay lahayd? Waa maya. Ra'iisul wasaaruhu halkan wuxuu la soo fadhiistay, horta shaqadii loo cigmaday asaga oo ra'iisul wasaarenimada ku ahaa waa la billiqaystayoo shaqadiisii waxaa qaatay Xasan Sheekhaa qaatay. Shaqadii kale ee kormeerka wasaaradaha iyo igu sawirta iyo xagga aan soo fiirsha ahaydna waxaa ka qaatay oo ka dhaco ka xoogay ra'iisul wasaare ku-xigeenkia ka xoogay, ninkii la dhahaya Saalax Awr ayaa ka xoogay. Meel cidlaha ku soo dhacay. Wuxuu ku soo aruuray marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku soo aruuray inuu yidhaahdo shaqaalaha suulkoodan kontarola maanta yaa shaqada yimid iyo yaan shaqada imaan ayuu ku soo aruuray. Waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan shaqaalaha rayidka ee hoose iyo ra'iisul wasaaraha meeqa darajaa u dhexaysa. Horta waxaa u dhexaysa wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha u dhexaysa, waxaa u dhexaysa shaqaalaha rayidka madax bannaan hay'addeeda u dhexaysa, guddigii shaqaalaha rayidka u dhexaysa. Waa ku salaam walaashay Umu Axmed. Guddigii shaqaalaha rayidka u dhexeeya waxaa u dhexeeya oo u sii dhexeeya, markii taas laga soo tago, agaasimihii Waaxeedkii shaqada iyo shaqaalaha wasaaraddaas ayaa u sii dhexeeya. Intaasoo darajo ayaa horta u dhexaysa ra'iisul wasaaraha iyo shaqaalaha. Haddana wuxuu taagan yahay ra'iisul wasaaruhu, shaqaaluhu 10 subaxina ha soo galaan, 10 saacna ha baxaan, suulkii inuu soo galay shaqaalaha iyo in kalena suulka ha la saaro. Arrintaas iyada ah marka cabashada naga soo gaartaa waxay tahay, shaqaaluhu wax shaqaa ay qabtaan horta ma jirto. Meesha waa yimaadaan, shaqadoodii ay qaba lahaayeen waxaa lagu wareejiyey kambaniyaal Xasan Sheekh uu leeyahay, sida wasaaradda maaliyadda oo kale, canshuur ururinta oo kale. Waxaa loo xil saaray kambani Xasan Sheekh uu leeyahaa loo xil saaray. Baalkii la dhihi jiray muxuu ahaa, leesinkii baabuurta iyo canshuurtii baabuurta sanadlaha ahay iyo tii saddexdii bilood ahayd, tarasmataalihii iyo kalaa watadii baabuurta la cashuur jirana shirkadaa qaatay oo lagu siiyey qandaraas lagu siiyey oo lacagtaba iyagu lagu shubaa. Shirkadahaas la abuuray yaa shaqooyinkii qabta. Shaqaalihii wasaaradda ku magacaawnaana xafiisyaday tuban yihiin, waxaana xujo looga dhigay subaxii ha soo galaan, 11 saac ha ka baxaan meeshii. Waxaana laga rabay dowladdu inay adeeg bixiso oo ay shaqaaluhu shaqeeyaan, adeegna soo galo. Wax haba yaraatee adeegna ma jiraanoo halkaas horta baashi ay ku odan tahay. Intaas waxaa ka sii daran, gabdho waxaa jira ka shaqeeya nadaafadda ka shaqeeyaa jira. Gabadha nadaafadda ka shaqaysaahu waxay mushaar u qaadataa lacag dhan $186 markii laga reebo, markii laga jiro canshuurta laga jiro ayaa u soo dhacda. Gabadhii maskiinta ahayd oo nadaafadda ahayd subaxii 12 saacay shaqada soo gashaa. Shaqadeedu waa nadaafad, waa shaqaysay, xafiisyada tirtirtay, xafiiskii wasiirkay tirtirtay, kii agaasimayaasha tirtirtay, kii mataqaanaa muxuu ahaay wasiir dowladay tirtirtay, barxaddii iyo dhexdii iyo wasaaradda bannaankeeda xaaqday. Haddii shaqadeedii ay dhammayso oo shaqadeedii nadaafadda ay dhammayso, waxaa la yidhi bixi ma karto, halkaasaad fadhihaysaa ilaa laga gaaraa 11 saac laga gaaraa gaabno. Waxaa laga yaabaa inay hooyo tahay, waxaa laga yaabaa inay uur leedahay, waxaa laga yaabaa inay mataqaana ilmo nuujinaysaa laga yaabaa. Waxaa lagu xujeeyey suulkii, suulkan la saaraayo oo dadka lagu xujeeyey. Ilaaha idinku dhaarshee, shacabka Soomaaliyeed oo u baahan adeeg u baahan wax muu taraa? Wax muu taraa? Ra'iisul wasaare haddii shaqadii guud ou lahay madaxweynaha ka qaatay, tii wasaaradaha iyo kormeeradana oo mataqaanaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ka qaatay, ra'iisul wasaare adugu waxaad ku soo arortay shaqaalihii hoose ee dowladda inaad cadaadisid ood nafta u keentid, miyay shaqadaada ku soo aruurtay iyadoo intaasoo daraja u dhaxayso oo ay shaqada iyo shaqaalaha ay joogto, oo guddigii shaqaalaha madax bannaan uu joogo, oo wasaaraddii shaqadii shaqaalaha ay joogto, oo ninkii cabasho laga soo gudbiyey markaas idinku aad arkaysaan oo ay soo gudbiyaan, miyay noqotay shaqada inaad ku soo koobto halkaas, inaad ku soo koobtay miyay noqotay? Waa dhibaatada ka taagan shaqaalaha dowladda haysta waay. Intaas waxaa sii dheer, dadka gaalada ah sabtigii iyo axadda ma shaqeeyaan, waa dadka gaalada ah. Kuwa islaamka ahna waxay shaqeeyaan sabti, axad, isniin, talaado, arbaco, khamiis iyo jimcana fasaxay leeyihiin. Xataa maalintii khamiista shaqaalahan Soomaaliyeed waa loo diiday fasaxi, waa loo diiday. Waxay qabahayaanna ma jirto, wax ay qabahayaanna ma jirto oo saasay geedaha u hoos fadhiyaan. Sow xujo maahan? Shaqadii ay qaban lahaayeenna kambaniyo iyo shirkadaha la siiyo lagu naasnuujiyo hayaa.
Iska dhaaf wasaaradda maaliyadda, kuwii ka shaqeeyhayey xaafadaha, ka shaqeeyaya canshuurta inay qaadaan loogu talagalay oo degmooyin ku qornaay, xataa ma shaqeeyaan. Shaqadoodii waxaa lagu wareejiyey kambani oo mataqaanaa lacagta ka soo aruurihaya canshuurtii guryaha. Tii kalena gaadiidka waddada loo taagayo kambaniga ka aruursiyo hayo. Middii maqaayadahana gobolka Banaadir ay iska lahaydna kambaniga aruuriyo hayo, maamada ay leedahay. Ilaaha idinku dhaashay Soomaaliya, taasu ma garaa? Ma qabataa? Shaqaaluhu ma qabataa in la cadaadiyo oo suulka masaari lagu xujeeyo, dheef kalena aysan jirin, oo mataqaanaa baahidii shaqana lagu wareejiyey kambaniye kale, shaqaalihii la qortana uu meesha iska fadhiyo ama geedaha hoostooda ay jar lasaga cayaaro? Dadku ma qabataa? Oo haddana la fiirsho, waryaa ninkaas hebela mujeedaha mushaarkiisu wallahi waa lacag fiican u qaataa, hala raacdeeyo. Kaas mujeedaa mataqaanaa xafiis fiican u fadhiyaa, hala raacdeeyo. Ay tahay booskiina mataqaanaa lagu bedelahayo, qof lagu bedelahayo. Haddii shaqaaluhu maanta mid dana qabato, dan qabato, maanta uusan imaano, suulkii baas uusan meesha saarin oo ay dani qabato, waxaa waaye booskiisa kuma yaqaan. Markii horena wuxuu qabahayaa ma jirinba, oo wixii loo dirsa lahay kambaniya loo dirsaday. Dhibaatadaasaa taagan Soomaaliyey. Arrintaas iyada ah waxaa weeye shaqaalaha xuquuqda la fiirsho, hoos loo fiirsho, la ogaado. Bal gabadh maskiinahoo ka timid xaafad shanaad ka timid oo ama Siinka Dheer ka timid ama Kaaraan Salkeed ka timid ee nadaafad wasaaradda ugu shaqaysa, ee subaxii inta soo gasho 11 saac ka baxayso, iyadoo nadaafadeedii ay subaxii alisay ay dhammaysay, hooyana ay tahayoo guri ay mataqaanaa ilmo ka soo tagatay. Ilaaha idinku dhaarshee, xaqaas wuxuu rabaa horta in la miisaamo rabaa. Xaqaas in la miisaamo ayuu horta rabaa Soomaaliya. Dhibaatadaasaa ka taagan. Ra-iisul wasaarihii shaqo kale waa waaye, waxau kaloo ku mashquulo waaye, shaqaalihii masaakiinta aheed ku soo laabtay, shaqaalihii masaakiinteed ayuu ku soo laabtay. Halkaas horta baasha joogta horta la ogaado. Qodobka labaad oo aan rab inaan halkan ka sheegaa waxay tahay, dad baa wax isaga qaldan yihiin. Tusaale ahaan, dhulka hadda maanta carwada waa dhulkii carwada qaranka waaye. Carwada qaranka dhulkaas waxaa iskale wasaaradda ganacsiga iskale iyo warshadaha. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxaa loogu talagalay sanadle in wixii la soo saaro oo wax soo saar dalka gudihiisa ah in sanadkii mar lagu soo bandhigo oo lagu daawado, la aado, oo haddii wax laga gadahayo wax laga gato. Mataqaanaa muxuu ahay, warshadii dharka, warshadii caaga iyo kartoonka, warshadii saliidda, warshadii mataqaanaa barafuunka, wixii wax soo saar dalka warshadihii ka jira berigaas ayaa sanadle waxay ku soo bandhigi jireen. Qolo kastaa waxqabadkooda ayay ku soo bandhigi jireen. Sidaasay horta carwadu qaranka ahayd. Ma xuma, dad baa degay oo qaxootiya oo ku soo qaxay ayaa carwadii degan. Dhulku waa dhul dowladeed, dowladdu waa u baahan kartaa, oo baahi markay dowladdu u qabato dadka degan waa laga saari karaa. Waxaa dhihi karaa meeshan dowladda iskale, ka guura. Iyaguna dadku maadaama intaas ay deganaayeen dhulku, intaas ay mataqaanaa ay ilaa 30 sano ay deganaayeen, ayagu inay isku dhejiyaan ma ahan, inay ka guuraan horta waajibka u yahay. Waa markii dariiqa saxa loo raacayo waayo. Laakiin maxaa jira waaye? Waxaa jira waaye dhulkii sidaas ahaa in la gaday oo laga gaday kooxo ganacsataa laga gaday. Waa dhulkii dowladda, niman ganacsataa laga gaday. Horey waxaan u ogeyn wakaaladii filimada Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh uu qaatay berigoo madaxweynaha uu qaatay. Wakaaladii filimada waxay hoos tegaysay wasaaradda warfaafinta hoos tegaysay. Xasan inuu qaatay, inuu mool ka dhistay, asagoo qaato mool ka dhistay dhul dan guud ah, inuu inta madaxweynihii isagu qaato oo guri ka dhisto, isagu kira gashto, goob ganacsi ka dhigto, sharcigu ma qabo. Dowladdu markay dhul ay iyadu leedahay ay ka maarmayso Oo ay rabto dhulkaas inay ka maaranto, dowladdu ay rabto, sharciyaa loo maraa. Sharciga loo maraa waxay tahay hay-addii iska leh. Hadda dhulkaa Carwadoo kale haddii la gadaayo, waxaa la rabaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha inay naadiyaan kow, inay wargeysada ku soo qoraan, inay idaacadda ka deeyaan oo ay yidhaahdaan dhulkii noocaas iyo noocaas ahaa oo carwada ahaa oo iska lahayd wasaaradda ganacsiga warshadaha waa iib. Qof kastoo danahaysa oo Soomaaliyeed araajida ha soo qorato, xafiiskaas ha tagto, ha geysato codsigeeda, ha geysato. Araajiya la soo qortaa, lacag yaroo waxaa jirta canshuura dowladda ay qaadanayso, arjiga lagu soo lifaaqo, waxaa la geeyaa wasaaradda xafiiskeedaa la geeyaa. Waxaa la ballamaa, maalin baa la maalin baa la ballamaa, maalinaa la ballamaa. Maalintaasaa waxaa la qabtaa naadidii la qabtaa oo naado furan aa la qabtaa, naado furan ayaa la qabtaa. Markii naado furan la qabto, ninkii ku guulaysta amba kambanigii ku guulaysta lacagta wuxuu ku shubaa jeeg bangiga dhexe uu leeyahay. Lacagta uu ku shubaa jeeg bangiga dhexe uu leeyahay ayuu lacagtii ku shubaa. Halkaasay dowladdu lacagta uga dhacaysaa. Laakiin dadkan masaakiinta ahoo shalay bannaanbaxayo, carwadu ku bannaanbaxaya, gari leeyihiin. Waxay dhaheen warqadna looma keenin, booliis nooma keenin, wasaaraddii ganacsiga nooma imaan, warqad nooma keenin. Cagaf cagaf socotaana soo gashay. Waana wixii aan aragnay, waa wixii annagu indhaha aan saarnay. Waayo, waxaa meeshaas ku baxay oo aan ogsoonnahay MCH kii degmada Hodan ku yiilay ee la ogaa, ee MCH kii Taleex la dhahayay, suuqa caanaha ku yiilay, oo aan anigu laftirkeygu dayac tiray, oo lagu shaqayhaayo, oo ciyaal lagu quudihaayo, oo ilmo nafaqadarro haysata la keeno faleebo lagu siinayo, lacag la'aan ummadda ugu shaqeeya, oo wasaaradda caafimaadka iyo UNICEF ay daawada ay bixiyaan, shaqaaluhuna xoogaa gunnaa ay wasaaradda caafimaadka ay siiso, yaa inta loo yimid barqacda waxaa la geshay cagaf cagaf bukaankii ku jira. Markaasaa la qaataa, nin laga gaday. Ninkii hadda wuxuu ka dhisi waaya guri ka dhisi waayo, meel lagu naadiyey kaala sheeg ma jirto. Hotel Taleexaa dhisma ku socdaa, Hotel Jubbaan arku haynaa in mataqaanaa nin la siiyey siyaasiya oo la rabo cod laga rabo. Wakaaladdii madbacadda qarankaa tagtay. Marka waxaa weeye dadku waxay ka kacayaan waxa weye waa nidaam darro. Meeshaasna waxaan ogsoonnahay inay dullaal ka ahaayeen ninaan qaraabannahay oo aqalka sanadkaa ku jira oo la yidhahda Dhegdheer, iyo nin kaloo ka soo jeeda beesha Duduble oo la yidhahda Dhegay Geelle, ayaa waxay ka ahaayeen meeshaas dullaal ka ahaayeen. Dhulkaas inay gadaan ayagaa loo xil saaray. Ilaaha idinku dheershay Soomaaliya, ma sharciya? Maahan sharci. Waxaa dhaanta dadka masaakiinta ahoo maanta deggan inay sii degganaadaana dhaanta intii la boobi lahaa oo la dhici lahaa oo nin ganacsataahoo tuuga qaadan lahaa, yaa oo noola oosto madaxweynuhu u soo qaray lagu wareejiyaa, lacagtuna ay madaxweynaha u dhacayso. Kuwaan Dhegdheer iyo mataqaanaa Dhegay Geelana ay mataqaanaa iyaguna ay dalaalkaas ay reeban lahaayeen, dhulkii dowladduna ay saas ay tahay. Horey waxaa loo dhacay dhulkii wasaaradda kalluumaysiga ala hor loo dhacay oo Hotel Aljasiira ka soo horjeeda la dhacay. Xisaab ma lahan. Suuqii Siinayaa bar lala kacay. Annaga xaafaddii aan deganin Wardhiigle la'aanta ku tiilay ilaa hadda difaacan ku jirnaa, odayaalan ugu soo tegay ilaa hadda mataqaana difaac saas ugu jira. Waa sideed boos oo laantu ay lahayd aa loo fardabaxsay waaya. Mar ilaahaa marka idinku dhaashay Soomaaliya, ma cadaaladaa, ma sharciyaa? Shuruucdu waa la yaqaanaa. Horaan dalka u joognay, indhaha kama xirnin, indhaha kama xirnin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay samey jirtay markii dhul noocaas ay xaraashayso waa soo bandhigi jirtay wargeyska joornaalka Xidigta Oktoobar. Bog waxaa jira la yidhaahdo ogeysiis iyo iidheh, bog ahaa jiri jiray, boggaasaa lagu soo qori jiray, idaacaddaa laga sheegi jiray, qaybta ogeysiiska laga sheegi jiray.
Ninkii dani ka hayso meesha intuu tago oo araajida geysto oo lacagta culaartaa baxsho ayuu subaxii dambena usoo diyaargaroobi jiray, mataqaanaa tartan furan usoo diyaargaroobi jiray. Kii ku guulaystaana dowladdu warqad nool ostaa u samayn jirta, nool osto markaasaa la samayn jiray, asagoo lacagta bangiga ku shubi jiray. Saasay horta baashu ahayd. Laakiin hebelow meeshan ii soo cadday, hebelow meeshaas qaduu qaado, hebelow warshadda caanaha qaado, hebelow warshaddii baastada qaado, hebelow adiga hotel Jubbaan ku siiye, adiga Taleexaan ku siiye, sharci maaha, sharci maahan. Ganacsatadii arrintaasu saas ku qaadata waxay ogaahay berri haddii dowlad xaqa ay timaado, dowlad caadila ay timaado, wallaahi oo bilaahi oo talaa lacagtiina waxaa waaye ninkaad siiseena ka doonahaysid, ninka aad siisateen ayaa ka doonaysa. Sharcina kuma aadan gadan, tuugnimaa ku gadatay, waa laga qaada. Haddaan la hurayn waxaa dhaanta dadka masaakiinta ee qaxootiga ah inay sii deganaadaan dhaanta, waayo iyagu iska degan yihiin maahane qaada maayaan. Berri markii loo baahdo, dowlad u baahato, masaakiintana dowladda ay meelo u furdaamiso ama dhul u cabirto, taada inta laga rabo meel heblaha la geeyo. Waagii dowladdii Farmaajo waxaa qorshaha ku jirtay in 10,000 oo guri la dhiso. Aa dowladda Turkiga lagu soo heshiiyey 10,000kaas oo guri in la dejiyo dadka degan dhulka dowladda, sida jaamacaddii Gaheyr, kuliyaddii caafimaadka, dhulka u dhexeeyey Digfer iyo Tarbuunka u dhexeeyey, mataqaanaa garoonkii Horseed, xeradii Horseed, guryihii saraakiisha, Ilaahay kuuma samadiidee, mataqaana dhulkii saas dadka deganaaya loo qorshay in la dejiyo. Qorshahaasaa jira. Marka dadkii masaakiintan in qasab lagu saaro, nin ganacsataahoo kibrayo xaaraan kunaaxahoo lacag xaaraana soo qaatay la wareegaan, waxaa dhaanta sharciga wuxuu qabaa in mataqaanaa muxuu ahay dadka masaakiinta ay deganaadaan. Waxaa kaloo sharcigu uu qabaa, dowladdu ay qabtaa, waxay ahayd dhulkan danta guuda ay dowladdu ay qaadatay, dhulku dadaa iska lahaa asalkiisii ay dowladdu ka qaada. Haddii baahidii dhulkaas dowladdii ay mataqaanaa ay ka maarantay, sharciga wuxuu dhigaa in qofkii shalay laga qaaday ay dowladdu ku wareejiso. Taasna waa qodob kale oo jira waay. Intiiba lama hayo. Waxaa la hayaa hebelow xagga qaado, hebelow xagga qaado. Waxaa leeyahay shacabka Muqdisho, hantida qaranka idinkaa degana ilaalsha, hana u ogolaanina Xasan Sheekh iyo ganacsatada la socota, hana u ogolaanina oo diida. Kuwa carwada deganow, qur-aanka akhriya, qur-aankiina akhriya, ancaamkaad sheegayseen akhriya. Waxaad u noqonaysaan badbaado inaad badbaadisaan dalkan. Ninkan Xasan Sheikha godow ku wadaaha inaad ka soo dhigtaan oo idinkaaba maanta badbaado u noqonaya qur-aanka aad akhriyaysa culammada. Sababto ay tahay dalkii ninkan godmadow ku wadaa, godmadow xaqdarradiina waa taa soo baxdoo 260 milyan oo dadka ka aruursaday iyo lacagihii World Bankiga ay bixinayeen iyo wax allaala wixiiba saas jeebka ugu shubtay. Markaasuu gabadhiisa ku qortay, xaaga ku qora, xaaga ku qora, xaaga ku qora. Waatan maanta la qabtay oo Maraykanku ay qabteen. Maraykanna markay arkeen waata dhaqaalihii la joojiyey, kabkii miisaaniyadda la joojiyey, waxaa la joojiyey biilkii ciidanka la sii jiray, Danab commandos la sii jiray waa joojiyeen. Intaas waxaa weeye, waxaan rabaa kuwa wax magaratada aan wax fahmayn horta inay ogaadaan dhulku shuruucuu leeyahay. Haa, dowladda dhulku waa gade, mushaari ku bixi, yaa u baneeyey? Yaa u bixi? Yaa u baneeyey? War wax walba sharcigay leeyihiin. Intaas xagga ii dhig. Marka waxaan arkaayey odayaal ka soo jeeda Galdogob, ama aan dhaho beesha Liilkase, oo maanta shi jaa'id qabtay. Ilaahaa naga sarreeyo, garbaheenna waxaa saaran waa malaa'ig, ilaahaan ka baqaynaa. Nimankaas Leelkase waa laga gardaran yahay. Soomaaliyay, runta ma rabtaan. Nimankaas Leelkase waa laga gardaran yahay. War Ilaahay ka baqa. Leelkase wuxuu ku jiraa difaac, dhulkiisuu difaacyow hayaa, taaka dhul islaameed uma socdo, duulaan maahan, cid kuma socdo, ciduu duulaan ku yahay male, asaa nabadgelila.
Asagii ayaa nabadgelila oo duulaan ugu yahay. War ilma adeerayaalow, xaqa war runta haddaan la sheegin waa lagu cadaab mutaa. Annaguna adduunkaan saarannahay, xaqa inaan sheegnaa waajib nagu ah. Nin jeclaysi iyo qabiil jeclaysi ma ahan. Anigu Liilkas wax ima gelin, ima dhalin, ima dhixin. Waa un qabiil Soomaaliyeed. Qabiiladaas Soomaaliyeedoo Daarood ee jira ayuu ila misaal yahay. Waxaa weeye Leelkase wallaahi waa laga gardaran yahay, oo bilaahi waa laga gardaran yahay, oo tallaahi waa laga gardaran yahay. Annaga halkaasi qirayna. Leelkase duulaan ah oo carro kale duulaan ku ah ma jiro. Leelkase dhul kale u socdaa ma jiro. Wartiisi dhulkiis waxaa lagu haystaahoo duulaanku lagu yahay waa dhulkiisi. Waxaan leeyahay kuwa Gaalkacyo isbaysiga ka sameeyhayow oo ku xumayhaya Leelkase ku xumayhaya, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Leelkase inuu Gaalkacyo yimaado oo Baraxley xabadeeyo nafaa biday, waayo deegaankiisu ku nabadgeli waayo. Maalin kastaaho meesha loo socdo oo dhirta in laga jaro la rabo, oo dhuxusha in laga shito la rabo, oo mataqaanaa la xaalufin, waa dhulkiisi. Asna wuxuu u diidan yahay, war yaa dhulkayga la imaan oo yaa laga xaalufin, kiinaad soo xaalufiseen dhuxul ka soo gubteene, warkayga ii nabadgeliya. Ilma adeerayaal, kuwa ku soo duulana kuwa abaal gala, abaal loo gala ma ahan, wax abaal loo gala ma ahan. Waxaan ognahayoo Ilaahay hortiis aan markhaati ka nahay oo markhaati furaynaa, inta abaar dhacday, nimankii Baraxley deganaa geeloodii inay u keeneen Leelkas, u keeneen Leelkase. Inta gudbiyey oo ilaa iyo carro Dhulbaanta geeyey, carro Dhulbaanta u geeyey, geelooda ku daray si ay daaqsin u aadaan. Intaas wuxuu ixtiraamaya derisnimada, wuxuu ixtiraamaya markuu geelooda gudbihayo. Wuxuu yidhi: "Naqaan yarkaa meesha igula da'ana, kaalaya, ila cuno, ila caba." Asaa soo dhoweystay. Marka ma in lagu jisaaraa, ma in maalin kasta dhulkiis lagu weeraraa? Shalay adoo gaajo ku heesaa timid, geelaadaa lagu gudbiyey, waxaa lagu geeyey dhul biyalaha lagu geeyey, halkaas iyo dhul kililka shanaad iyo Etoobiya inta la dhex marsiiyey, dhulkii Soomaalida inta la dhex marsiiyey, asaa carro Dhulbaanta la geeyey. Yaa igu diidi kara warkaas oo dhihi kara waa been? Cid igu diidi kartaa ma laha. Waxaan leeyahay dadkaasu waa dad islaama oo derisnimada yaqaan. Waa lagu xadgudbay, waa kululaadeen, naftaa loo keenay. Haddana warxumaa loo wadaa, warxumo aa lagu wadaa. Waa Shabaab, waa Alqaacido, waa xagga ah. Haddana waa qorsho, waa filin lasoo shida waay, waa qorsho cusub waay. Dadkaasu Alqaacidana maahan, Shabaabna maahan. Nabad waa laga helaa Liilkase. Anaa kafaalo qaadaya maante, wallaahi anaa kafaalo qaadaye. Dhulkooda ma loo nabadgelin karaa Liilkase? Deegaankooda ma loo dhaafi karaa? Qorigoo duulaan inta hub soo qaateen carro kale duulaan kuma ahan Liilkase. War Ilaahay ka cabsada, war malaa'igaa garbahayna saaran, war xaqa aan sheegno. Soomaaliya, anaa ka maqaalo guda Lilkas inaysan deegaan kale u socone, deegaankooda ma loo dhaafi karaa haddii nabad la rabo waayo? Haddaan nabad la rabin, hadde dhulkooda hala aado. Ayaguna waxay awoodaan ay samayhayaane, waxay ayagu awoodaan ay samayhayaan. Waayo qofku markii la cadaadsho oo dhuunta lagu dhego, waa rafaha, waa rafaha, rafadkay joogaan. War bannaanka Ilahay laga maro, war Ilaahay ka cabsada. War nima yahow gardaradan bal arka. War nima yahow, nin dhulkiisii hadduu difaacdan waxaa leeyahay waa Shabaab iyo waa Alqaacidaa leeyahay. Bal Ilaahay idinku dhaarshe, bal arka Soomaaliya. Waxaas waay waxa laysu dilaayo oo nabadda loo waayo, oo nabadda loo waayo oo laysu dilaayo waa intaas. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Ha la sheergareeya barnaamijkan. Intaasaan ku soo kooba. Salaadda maqribkaana haysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali qalbigooda Allah isu furo, nabad Allah dhex dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali tii walaalowda oo dowlad caadila samaysata oo kuwaan ummadda barakicihaya ka qabata. Ilaahay ha keeno, Ilaahay ha keeno, Ilaahay ha keeno dowlad xalaala oo shareecada Islaamka lagu xukunta oo lagu hoggaamisa oo aan ku kala dambayno oo qiimo leh oo sharaf leh oo qabkii soo celisa. Allah noo keeno. Qabdarraduna taasay leedahay, taasay leedahay. Xasan Sheekh maanta haysata aahay.
Waxaan ku biirnay suuqii dhaqaalaha bariga Afrikaan ku biirnay. Maxay dhaxashay? In la yidhahdo Soomaali fiisa la sii maayo ayay dhaxashay. Waxaan ka macaashaynaa keliya waa jaadki, waa jaadki bes, wax kale macaash ma leh. Asaguna ma kibri karo, nin isxanaaji kara maahano. Jaadku waa joojiyey Kenya, saas dad loo gashay wixiin waa ganacsigan waa joojiyey dhihi ma kariyo oo asaa jaadki ku qaba. Marka waa ogaadeen Kenyaatigu, waxay ogaadeen Xasan inuu jaadka lacag canshuurta isagoo qaato jeeb ku shubtay og yihiin. Ahay, asna waxaa u dhimahaa lacagtaas canshuurtaha qabkii iyo sharafkii Soomaalinimo u gatay. Intaas jaadka laga helayo oo nasabkiisii iyo sharafkiisii iyo dadnimadiisii iyo soomaalinimadiisii u gatay. Halkaasaa maanta joognaa Soomaaliya. Kenya inay tidhaahdo waddankayga waddamada Africa oo dhan fiisa ku soo galayaan marka laga reebo Libiya iyo Soomaaliya. Amni ma leh Soomaaliya, amni ma leh. Maalin walba intaasoo milyan oo dollar aa gasho Kenya oo jaada yaa gasha sanadka, intaas yaa faa'iido qaba? Aawa ninkii saas ku xisaabtami lahaa? Aawa? Ma jiro. Asaa shal dhulka isdhigay, dhul isii, meelaan dhistaan rabaa, gabadha mataqaana Fawsiya anaa reebaya, dhul ma liigu bedela, lacagta isii anaa guri ku dhisahaye, mataqaanaa tii Tanzania u tag, abaayo dhulaan kaa rabaa, dhul may siihe, haa waa ku siihaye, gabadha u tartamaysa baarlamaanka, gabadha ma jartan iga celi, anaa kaa celihayo. Saasay ay magacii Soomaaliya oo ku dhushay. Ma garatay? Waxau siistay wax yar dhul iyo lacaga ku beddeshay. Ayagu waa ogsoon yihiin. Saasaa marka lagu cayaaraho madaxana lagu kaadiha. Wuxuu baryootamayay maxaa lagu abaalguday? In diyaarad timaada Kenya ka qaado, Xamadooba ka qaado, Itoobiyada uu u gurguurahayana waa tanaa hubka ku wadda Kismaayo ku wadda ee saas isaga gooshaysa, warkiisaba laguma jiro. Waxaa ka sii daran ceebta dhacdaa waxay tahay, wallaahi billahi tallah, waa xaqiiqo waay oo aan iloobaa, waxay tahay maqribkana way hayaa. Ceebta dhacdaa waxay tahay markuu u tegey Abiy Axmed uu soo laabto, wuxuu telefoon u diray Siyaas Afwargi iyo Sisiga Masar. Markaase wuxuu yidhi beenaan u sheegayo, waa beenaan u sheegayo Abiy Axmed, beenaan u sheegayo, doorasho ay soo socoto, waxaan rabaa Gado iyo mataqaana iyo Daaroodka inuu ii qabtaan raba iyo Kismaayo inuu ii qabtaan rabay. Marka beenaan u soo sheegayo. Telefoonka waa laga dhegeysay, ma oga. Ma beenaad ii sheegtay? Haa, waa noo taalla halid. Waa tanaa maanta balgada hala yimaado. Wax allaale wixii la magacaabay Gadoo loo magacaabay, Itoobiyaanka waa soo raacdeeyeen. Waana taasaa Kismaayo hubka geysay. Wax allaale wixii magacaabeen waa taasaa maanta la soo raacdeeyey. Haye, bal ka warraba. Waa ninkaasaas dhaqankiis uu yahay, saas u hadlaayo, beenaan sheegaaye, beenaan sheegaaye, nimanku waa qiyaamaya kulaha Ilahda ku dhashay. Haddana telefoonkii oo ku hadlaya telefoon la dhegaysahayo, sirdoonka Etoobiya dhegeystaan ay yihiin. Ilahda ku dhashay, ka warrama. War waxaasa dalka u tarsha, ilma adeerayaalo. Waxaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa bedel kheyr qaba Allah noo keeno maqribkan.